Maxamed Maxamuud Salaad ayaa dhaawiciisa waxaa la soo gaarsiiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho kadib markii dhaawac culus loogu geystay beertiisa xilli uu ku sugnaa oo ku taalay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta kula hadlaya afaafka hore isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan garanayn wiilkooda cidda weerartay, hase yeeshee waxa ay ka dalbadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in garab ay ku siiyaan si gacanta loogu soo dhigo kooxihii falkaasi ka dambeeyey.
Dhacdo lagu sameeyey nin familkeyga ka tirsan aan ilaa haddeer waxba loogu qabanin. Isbitaalkii haddii la keena hataa waxba loogu qaban waayey. Ninkaas wuxuu ahaa nin beeraley ah. Xalay beertii aa loogu dhex tagay, beertii isagoo dhex jiifaa loogu tagay, laba xabbaa lagu dhuftay. Nimankii ku dhuftayna way ka baxsadeen goobtii. Ilaa haddeer wax dabagal ku sameeyey ama soo qabtay ma jiraan. Isbitaalkii haddaan keenana ninkii lacag annaga aan awoodin oo aan bixin karin aan leeyahay waa lagu qabanaa. Boodaduu ka jaban yahay, wuxuu ka jaban yahay sinta. Waxaa ku dhacday laba xabo. Labadii xabo haddeer ninkii waan celinay, waxaan ku celinay gurigiisii asagoon la kabin. Ciddii xabadda ku dhufatayna meel loo raacda aan lahayn, cid raadsan aan lahayn saacaddaas la joogo.
Wiilka xalay dhibka gaaray walaalkay waaye, Maxamed Salaadaa la yidhaahdaa. Xalay 7 saaca asagoo beer falanaya meesha loogu tagay. Dhibaata weynaa meesha ka qabsatay. Moobeelkiisii waa la qaatay, isagii waa la dhaawacay. Waa soo qaadnay, degmada Afgooyaan keenay. Wax ma ka qaban karnay dheen, suufay noogu cucubeen. Xalay ilaa iyo hadda dhiig baxow meesha la yaalaa. Awoodeennana ma dhammax maanta maalka nagula sheegtay. Dad beeraley masaakiinaa nahay. Hadday dowladda Soomaaliyeed wax naaga qaban karta iyo haddii shicib weynaha noo soo gurmanayaba, dad gurmad u baahan oo maanta meeshaas ku tabaalacaysanaa nahay. Beeraha inaan falan la'nahay, tuugaa carradii kusoo faaftay. Yaa walaalkay xalay meeshaasaa si oo xaqdarre loogu dhaawacay. Annaga maanta isbitaalkaasaan dhex naalnaa. Wixii nooga qaban kartiin idinkaa idin taalaa kuley, idinkaa ummadda Soomaaliyeed eh.
Waynu beeraley nahay, dhibaato an yareenaana haysataa. Teeda kale wiil xali beer waraabsanaayo aa loogu tagoo la xabadeey. Waxaan u gali karnana ma jirto. Soomaali weynta waxaan rabnaa inay noo daryeelaan Ilaahay dartiis aan rabnaa. Dhib an yareenaana na haystaa, coos iyo dil iyo dandarraba waadna haysataa. Say wax u dhaceen ma joogin, laba xabadaa lagu dhuftay. Muslim oo meesha oo beerley oo waardaa noo soo wacday oo xaafadihii u soo waceenoo yiraheen ninkaas oo dhaawaca inta yaallo. Waa la baxay, waa la soo qaaday, isbitaalka Afgoo la geey. Wax kama qaban karnay yiraheen. Waa la soo qaaday, xaafadaa lagu soo celi. Waaga markaas baryey aa la soo celiyey, Afgoo Xamaraa loo soo waday. Dhexdaasay dadku qashaadeen oo 2 saacba jidkaan taagneen oo leeyahay shabaabaas ahay, Maxaas ahaay, Maxaas ahay, shabaabaas ahay, lama mootina camal dadkaas dhameynay nin masaakiin.
Maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa kusoo badanayay dhibaatooyin dhanka amni darrada, hase yeeshee maamulka degmada Afgooye inta badan waxa uu ku celceliyaa inuu wax ka qabanayo amni darrada kusii baahaysa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Sahalka si aad u dhigatid lacagta.